الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب عرق النبي صلى الله عليه وسلم في البرد وحين يأتيه الوحي. Kale baabkii kan ka horreeyey rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh caraqiisi iyo udgoonkii uu lahaa iyo bal barakaysigii la barakaysanayaan baabkaa ku soo aragnay. Iminkana bal waqtiyada waxyigu u yimaado rasuulka ilaah waxyigu culus yahay, xataa hadduu ku soo hagaago waxyiga yimaatinkiisu dee waqti jiilaal oo dadku ay qarqarhayaan, bal dhididkii rasuulka ilaahay kaba iman jire siqalkan waxyiga iyo culayskiisa sababtiisu ay ahayd ayuu baabkiisii kan yahay. Wuxuu uhi Muslim raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Kuraybi Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثana Abu Usamata can Hishaami can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: in kaana layunzalu calaa rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalama fi اlghadaati albaaridati. Intuu waa tii almukhafafa min asaqiira weeye, bal taas weeye, dee naafiyadii maaha, laamtuna waa laamulibtidaa un ama waa laamta faariqada. Inhu sha'niya kaana wuxuu ahaaba rasuulka ilaahay sha'nigii layunzalu waa la dejinayey calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay korkiisa waxyigaa lagu soo dejinayey fi lqadaati aroor albaaridati qabow oo dee qabowgii Madiine waadu ziyaadada badnaaba ah. Uma tafiidu way dareereysay jabhatuhu wejigiisii caraqan dhidid xaggii oo waxaa ka da'ayay rasuulkii ilaahay waxyigu markaa uu ku yimaado oo culays weyn iyo hiqal weyn lahaa ayaa shiddada waxyigu leeyahaa waxay ka keenaysay dhidid badan oo wejigiisa iyo dhafuurkiisa iyo kabadda ah. Oo uma tafiidu ay tasiilu jabhatuhu wa caraqan, caraq jihaadii ayay la dareereyso, dhidid baa ka daadanayay rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilahay baa yihi: innaa sanulqi calayka qowla haqiila. Waxyigan baa culus, shiddadii waxyigaas baa tan ahayd. Kolley xajigana waynu kuba soo maray meelihii cumrada ninkii rasuulka ilaahay weydiiyey bal ruux dee dharkiisii buu xidhnaa, dee buu marsanaa, see buu yeelayaa cumradiisii isagoo saa u xarmaday. Bal markii waxyigu ku soo degay xaaladii muuqatay ee saxaabigii Yacla bnu Umaya ama inamuya kaba warramayey iyadoo Cumar tusay, bal markaas taasna horeynu u soo aragnay, imakana weli umuuro kale ay noo dambeeyaan. وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata wbnu Bishri jamiiعa can Hishaami. Kale waa dadkii inagu soo noqnoqonaya iyagoo weliba sidan wuxuu warinaya jamiicanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Moxamed ibnu Bishir iyo Xamaad ibnu Usama, intaas baa Hishaam ibnu Curwey xadiidka ka wariyeen. Xa وxadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi bni Numayri walafdu lahu qaala xadaثna Moxamed ibnu Bishrin, waa ina Bishrigii hore, waa kan magaciisi. Qaala xadaثna Hishaamu can abihi can Caaishata ana Alxaarisa bna Hishaami sa'ala الnabiya sala allahu calayh wasalam. Oo Caaisha waxay tidhi Xaarith ibnu Hishaam baa weydiiyey rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo wuxuu weydiiyey: kayfa seebaa ya'tiika uu kugu yimaado ama kugu imanaya alwaxyu, waxyigu waa malagan waxyiga xambaarsan ee sida seebuu kugu yimaadaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Kole Xaarith ibnu Hishaam waa dee saxaabadii rasuulka ilaahay buu kaba mid yahay. Muslimatulfatxi waa dadkii fatxu Maka iyagu islaamay buu ahaa, islaamkiisuna fiicnaaday. Dagaaladii Shaam ayaana lagu dilay saxaabigan jaliilka ah, waana Abujahl walaalkiisii shaqiiqa ahaa weeye, waayo dee Camr ibnu Hishaam ba Abujahl la odhanayay, isaguna waa Xaarith ibnu Hishaam. Dagaalkii Beder markaa walaalkii la dilay iyo dadkii dee iyaguba joogay xagga gaalada ka socduu ahaa. Dagaalkii Uxudna waa joogay, laakiin markii dambe fatxu Makuu islaamay isagoo islaamkiisu aada u fiicnaaday. Waxaanu kaba mid ahaa dadkii shuhadada ahaa ee xurubtii Shaam lagu dilay khilaafadii Cumar. Bal taas buu ahaa kolley Xaarith ibnu Hishaam maalintaa, laakiin Beder dee dadkii badbaado ahaa, dadkii la qabtay kumuu jirin. Dee waa kan.
Walaalkii iyo qoyskoodii kale rag kaloo ka mid ahaa ee wax la dilay iyo wax la qabtayba way lahaayeen. Oo arrinkaas tigidda uu ka tegay iyadoo walaalkii iyo ama qoyskiisii dee halkan dee waxa weeyaan dagaalkii ay ku jiraan ama laguba laayaa uu ugu soo gabiyey Xasan ibnu Thaabit, ugu soo gabiyo, isaguna gabay buu kaga soo dee arrintaa ka soo jeediyey ama kaga soo cudurdaarto, la yidhaaho axsan ictidaar fi lcarab, gabay lagu cudurdaarto waa bixis cararkii uu cararay ama meesha uu kaba tegey buu ka cudur daaranayay sababtii oo la yidhaaho waaba gabay kii ugu fiicnaa xagga ictidaarka, taas bay ahayd markii hore. Oo bal matalan kolley gabayaduna dee kutubta siirada labada waa Ibnu Hishaam iyo keyrkiiba way ku sugan yihiin hadalka uu lahaa. Waxa weeyaan Xasan marka hore sia u gabyayeyba: in kunti kaadibata aladii xadathini fanajawta manjal Xaarith bni Hishaami taraka alaxibata an yuqaatila dunahum. Bal matalan halkaasuu wado lahaa wabanuu abihi warahduhu fii macrakin. Bal markaasu isaguna markii dambe sababtii ku kaliftay inuu cararo ayuu soo sheegay, de inuu cararayna waa qirtay, laakiin waa kolley isaguna waa laba beydo ama abyaad yar oo koobano, laakiin ay yidhaahaan ictidaarka ugu mudan weeyo, dee kutubta aan sheegaya ka heli kartaan. Bal waa saxaabiga. Marka Bukhaari iyo Muslim marka la eego saxiixayn dikri un buu ku leeyahay, wax riwaayuu ku leeyahay ma jirta saxaabigan. Xadiidkan isagu ma warinayo, Caaisha warinaysa, ee waa hadalqaad iyo xus dikri weeye. Adigu Ibnu Maaja buu kitaabta lixdaa kaga sugan yahay malaa riwaayo, ee halkan saxiixayn waa dikrigan xuskan magaciisa la sheegay weeye iyo su'aashan oo dee isagu sanadkii ka mid maaha, walow xadiidkii matnigiisii qeyb uu kaba noqonayo ama dee isaga su'aashiisa ay matnigii dee soo ay ka mid tahay. Haddaba wuxuu weydiiyey: kayfa ya'tiika alwaxyu? Faqaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: axyaanan awqaadda qaarkeed ya'tiinii waa ii yimaadaa malaga waxyigu ama malagaasi fii mithli salsalati aljarasi. Jaraska waa dawankan xadiidka ah, dee markan uu isgaraacayo ama laba garaacayo sawdkiisan sanqadhiisan uu leeyahay isagoo shabahaya kaa laba mida, oo macnaa malagan isaga u imanaya ayaa sawdkiisiibaa wuxuu shabahayaa waxyigiina waa soo gaadhsiinayaa, bal dee waa hadalkii uu maqlayey ee waxyigiiba ahaa ayaa sanqadha xadiidku markaa uu isku dhacayo sanqadhaa iyo daniinkaas oo kale ayuu iguba yimaadaa. Wa huwa ashadduhu calaya, marka la eego waxyigu siyaaluhu igu yimaado, kolley waxyigu waa shadiid, waa afcalu tafdiil, waxyigu waa culus yahay, ma sahlana, inaa sanulqi calayka qowla haqiila baa Ilaahay yidhi. Laakiin marka la eego markuu suurada iyo sida ama xaaladaa iigu yimaado ayaa iigu daran buu leeyahay, kaasaa iigu culus, kuwa kaleba culays way leeyihiin, laakiin xaalada ugu adagi taasba weeye saasun. Waxaana culimadu halkan yidhaahaan xikmadda kuba sugan inuu sawd ama arrintaas oo kale dee sawdkii dad shabahahaynba, rasuulka Ilaahayna waa kan wax ka fahmaye ka xafidaya inuu guba yimaado, waxay xikmadda kaba dhigeen an yatafaraqa samcuhu sala allahu calayh wasalam, macnaa waxaan lagu ridayo ama la gaadhsiinayo inuu maqalkiisii iyo qalbigiisii iyo waxaasoo dhamme ay u faaruq noqdaan oo aan qalbigiisii iyo dhegihiisii toona adigu aanu ku baaqi noqon sawdkaas mooyaane meel wax kale dee makaankii adigu arrinku uu noqdo inuu arrintan dee culusee kuba timi ee sawdka caynkaasee aada u qariibka ah leh dee uu faaruq noqdo wax kaleba uu kaba wada jeesto. Taas baabay xikmaddu tahay siay culimmadu yidhaahaan. Haddaba markaa saas ugu yimaada wahuwa ashaddu calaya uma yafsimu canii, waa iga joogsanaya oo dee waa arrinkii waxyigii markuu joogsaduu dhammaaday intii loo waxyoonayay, sawdkaasna wuu go'ayaa, culayskii hayeyna markaa uu ka kor noqonaya rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Yafsimu canii ay yuqlicu wayanjari maa yatakaashaanii minhu, waxa iga joogsanaya, iga kor noqonaya oo waxa weeyaan iga go'aya wixii aniga i daboolay. Waxaana bal isku dhow alfasmu iyo alqasmu, luqada carbeed waa isku dhow yihiin, waxa udhexeeyaana waa qaafka iyo fa'da weeye. Waxaanay culimmadu soo naqliyaan halkan luqada alfasmuna alqadcu min gayri ibana. Fasmi waxaa la yidhaha waa marka wixii laba gooye laakiin aanu shaygii dee labadii aanay kala goyn, qadci waa ku yimi, goyni waa ku time, laakiin weli way kala lushaanba, taas fasmi baa la yidhaha. Alqasmuna iyada waa marka goyntii oo maca alibana walinfisaal, wixii way kala harhayaan, kala go'ayaan. Markaasay leeyihiin de halkan rasuulka Ilaahay Cabiritaankan uu fasmiga kaba cabiray malagii waktigaa waa ka tegey, waa faaruqaya, waxyigiina waa ka joogsadee, laakiin arrintu maaha mufaaraqata muqaadaca, waa wax soo laabmaya, soo noqonayo, waa ku soo noqonayaaye. Bal adigu culayskii iyo wixii idaboolay ee igu yimi ayaa iga joogsanaya o iga kor noqonaya. Walxaal qad wacaytu, anoo xifdiyey, weeleeyey oo xifdiyey wixii uu markaa waxyigii. Taasi waa suuro. Wa axyaanan awqaadda qaarkeedna malakun, ay ya'tiinii malakun weeye, malak baa ii imanaya fii mithli suurati arajuli, waa nin suuradii oo kale, oo lafdiga Bukhaari yatamahalu liya rajulu, maya yatamahalu liya malaku rajulan, wuxuu isugu kay soo suuraynayaa, waa dee shakli ama suuro mithaal ah malagii oo dee suuro shaksi oo kale ah ayuu isugu kay soo suuraynayaaba oo malagii igu imanaya nin suuradii oo kale. Markaasuu isagii igaadhsiinaya, ila hadlayaa, waxyigii buu ii sheegayaayo, suuradaasna faaci waan weelaynayaa, maa yaquulu, iyadana waxa uu leeyahay ayaan xafidayaan weelaynaya. Bal labadan xaalo ayuu saxaabigan jaliilka markii uu su'aashan weydiiyey rasuulka Ilaahay uguba jawaabay. Kolley waxyiguna mala axwaashiisu intaa kuma koobna ee intaa way kaba badan yihiin. Bal waa labadan dee waa laba xaaloo mala ugu muuqasho badan ambiyada ru'yadoodu, dee kitaabkan hore ugu saarinay iyaguba waxyi weeye oo waxyi iyaga taa ugu yimaadaa qalbigoodu ma seexanayn, rasuulka Ilaahayna saasuu ahaayo, iyaga taasi waxyi bay noqonaysaa oo kale. Kolkol dee iyadoo qalbigiisa lagu soo tuuray wax xadiidkii kuba yimi, ina ruuxa alqudsi nafasa fii ruuxi, ruuci, ruucna waa alqalb, qalbigay ku soo tuuray, waa ilhaamkii oo iyadana dee waxyi qaybihii kaba mida. Bal suurooyin kale ay noqotaa, barhkoodna intaa way kaba sii badiyaane, laakiin labadan xaalo dee waaba kuwii mala ugu daahirsanaa, ugu muuqasho badnaa dadka agtooda iyo suurad marka la eego tasawurkoodana xagga ru'ya iyo waxaa dadkii dee arrin mushtaragaabay noqon, tii ambiyadu hakaba dunaata, tii dadka kale dadkuba way riyoodaane, oo waxyaalihii khaaska ahaayee u khaaskaa waxyigii baabay tani noqonaysaayo. Markaasaa rasuulka Ilaahay labadanu kuba kaaftoomeen. Bal taa weeye. Marka imaka xadiidkan de waa riwaayaadkii xadiidka hore une, laakiin maxaa xadiidka hore iyada baabkutu u baabaysnaa, lafdiga hore iyo riwaayada hore inooguma sugan tahay rasuulka Ilaahay marka waxyigaasoo culus waa kan yihi rasuulka Ilaahay xataa suuradan wahuwa ashaddu calaya, tii kalena waa shadiid, ta kalena culays bay leedahay. Dee arrinkana kuba imanaya tasabubka iyo in dhididkada oo isagoo weliba waqti qabow jooga. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna cabdالأعلى قال xadثna saciid وin abi caruuba عan qataadaةa عan alxasan, xasankuna waa xasan الbصري, عan xibطaan bni Cabdillaahi wa Xiطaan bni Cabdillaahi Raqashi, saddex taabiciga markaa isku xiga xadiidka sanadkiisa. Can Cubaadata bni Saamiti qaala anahu qaal kaana nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa unzila calayhi lwaxyu, waxyiga marka lagu soo dejiyo, kuriba lidalik, macnaha wa asaabahu karbun wa tacab iyo shido, waxaa asiibaya karb, shido iyo dhib baa rasuulka Ilaahay asiibi jirtay, lidaalika waa waxyigan daraaddii ku soo degaya. Watarabada waxa isbedeli jiray, doorsoomi jiray oo midabkiisuba isbedeli jiray, halkuu dee sida aynu horena u soo marray inoona dambeeyo sifaadkii rasuulka Ilaahay baan kuma jirna iyo shamaaishiisa iyo wejigiisa uu aada u caddaa, dee mushraba bixumra amasara lown iyo abyada maliixan oo inoo dambaysa iyo taasi way isbedeli jirtay hiqalkan iyo culayskan iyo shidadan waxyigu leeyahay daraaddeed, oo wejigiisii baaba dee casaan jiray. Waataynu ku soo marray xadiidkii Yacla bnu Umaya. Halkan tarabadan adigu waa isbeddel, weliba madowgiisi midabka dambaskoo kale ama ramaadkoo kale uu yeesho. Kolley waa xaalaad kala duwanuuno, dee casaanna way noqonaysay, kolkol madowga waaba u iilanayey culayskan iyo shidadan jirta daraaddeed. Waa hiqalka waxyiga un. Watarabada wajhu ay tagayara wajhu, wejigiisiina waa isbedelayey oo waa doorsoomayey midabkiisiiyo taas. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna mucaad بن هisham قال xadثna أbي عن qتاadة عن الxaسن عن xطان بن cabdاللahi الرقاشي عن cubaadة بن الصامت qaala أنه qaala wuxuu yihi kaana النabiyu sala allahu calayhi waslم. Xadiidka sanadkiisa waa mid keliya uun, khaasatan dee markaan eegno imaka Qataadaya wixii ka dambeeya.
Waana Cubaadat bnu Saamit saxaabigii. Suuradan oo kalena waxaan soo arki jirnay dee inuu dariiq xadiidkii hore dee duruqdiisii un kaba dhigay inuu raqam gaara la siin. Imika raqam gaaru inoo leeyahay, sababto alfaada iyo waxaan kii hore inooguma sugnayn ayaa halkan inoogu sugan, oo waa xadiid labaad markaas Cubaadat bnu Saamit kaba waramay rasuulki Ilaahay markaa waxyi kuba yimaado, laakiin intii hore wax ka duwan baa inooguba imanayo, sanbuu raqam gaara uu yeeshay. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahay idaa unzila calayhi lwaxyu, waxyiga marka lagu soo dejiyo, nakasa ra'sahu, madaxiisuu foororin jiray. Dee waa culayskan saaran iyo haybadan uu leeyahay taasoo kale waxyigu way. Wanakasa way dee dadkii la joogayna arrinkan baa wada gaadhayo. Wanakasa way foororinayeen asxaabuhu asxaabtiisii ru'uusahum, iyaguna way wada foororsan jireen oo madaxooda madaxa ayay foororinayeenba. Falama utliya canhu, kolley injala iyo malaa laftiyada xataa Bukhaarigana way dhaceen, marka rasuulka Ilaahay laga kor yeelo un weeye wixii ee culayskan waxyigu ahaa iyo waxaan daboolay waxyigan sababtii u daboolay marka laga kor yeelo ee arrinkaas uu ka suulo ayuu rafaca ra'sahu, madaxiisu sare u qaadayo. Dee waxyigii markaas soo degay buu dadka u sheegayey, hadduu qur'aan yahayna aayaadkii buu aqriyayey, hadduu waxyi kale ahaa sida xadiidka yacliyi aan kuba soo marray meelo kalebana dee wuxuu sheegayay un ama jawaab su'aaleed ha noqoto oo la weydiiyo markaa waxyigu kuba yimi ama arrin kalebe, adigu waxyigiibuu markaa rasuulka Ilaahay sheegayey. Bal adigu markaa waxyigu ku yimaado, waxyigu hiqalka iyo culayskaa weyn buu lahaa. Kolleyna utliyana macnahaasun bay kuba fasireen oo macnuhu yahay irtafaca canhu lwaxyi, waxyigii markuu ka kor noqdo. Nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay ujriya, barhkoodna injala, waa sida Bukhaari oo kale laftigo, waana alfaad ka cadcadtan ama ka waadaxsane, laakiin macnuhu waa mid keliya. Qolooyinkana sharaxaysana weliba habeenadana wuu badan yahay, dee kitaabka bilowgiisa ilaa imakana way socotaa. Sheekhu had iyo goor isagoo lafti fasiraya ayuu yidhaha saaxibu taxriir, saaxibu taxriir baa sidaa yidhi. Dee xalay ku sugnayd, caaway ku sugantay, way ku sugnaan doontaa, hore way nooguma sugnayd oo waa taxriir saaxibkii ma magacaabo. Dee Xaafid Ibnu Xajarina kolkol iyaguna waa waxay isticmaalaan. Ujeeddadu waa shuhradii imaamkaasi shahiirka ahaa. Horta saaxibu taxriir waa imaam raggii Muslim sharxaya. Kitaabkan taxriir ma garan karo xataa inuu makhduud ahaan imaka waqtigeena soo gaadhay, ee de waa kaa iyagu ay kaba soo naqliyaan oo waa sharax Muslim, Bukhaarina uu sharxa la yidhaahay. Ee waa nin la yidhaaho dee Ismaaciil ibnu Moxamed Ataymi, Qiwaamu Sunna, kolley kutub kalena uu lahaa, kitaabka Alxuje iyo ina soo gaadhayba waa leeyahay, oo Qiwaamu Sunna kitaab kaloo Atargiib watarhiib dee uu ka horeeyey Mundirina waa leeyahay, oo malaa isagana dee isagu ma waa ina soo gaadhay. Waa ninkaa Qiwaamu Sunna laqabkiisu yahay, Ismaaciil ibnu Moxamed Itaymi ninkaas weeye. Taxriirkana waa kitaab uu ku sharxay kitaabkeenan aan hayno uu kuba sharxay, waana kitaabka ay in badan ictimaadsadeen markuu alfaadaha la qabanayo. Imaam Nawowine aad buu u soo qaataa, waxaanu kaba cabiraa un had iyo goor saaxiba taxriir, saaxiba taxriir ayuu kaba cabiraa. Bal ninku waa kaas weeyaan de oo waa Qiwaamu Sunna Ismaaciil ibn Moxamed Itaymi ninkaasba weeyaan, oo kolley tarjamo weyn ee Siyar Aclaam Nubala iyo keyrkii kutubta waaweyn waa ku wada leeyahay, waa nin dee imaame ayuu ahaa Ataymi. Bal waa lafdigumaan uga jeeda inaan taa qabano. Kolley nin kaleo xalayna ku sugnaa, caawana ku sugnaanayo, Shamir magac saasaa jira. Bal markaa halkiisa aan gaarnaan kaasna aan yar sheegi doonaa. De waa umuuro kolkol aad u yar qariib ah ama qarsoonaan karta, ruuxuna dhib yaraana aanu ugu hanuuni karahayne. Bal saaxibu taxriir horta waa ninka. Baabun fii sadli nabiyi sala allahu alayh wasalam shacarahu iyo wa farqihi. Bal rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sii dayntii uu timihiisa sii daynayey, waa timihiisii badnaay uu lahaa sii daynaya, ujeeddadu isagoon kala rogin inta foodoo kale ay wejigay u soo laalaadsamaysay. Dee haddii jiho kalena qadaadkiiyo waxyaala ay u laalaadsamaan be waa sii dayn la sii daayo un timihii. Inta badanna dee sadrigu ha noqday irsaalu shacar, markaa kii dhinac dhinac u laalaadsami, kii xagga hore foodi hadday dheertahay xagga hore u soo laalaadsamaysaa, inta xagga dambe qaaliban sadriga laakiin tay u isticmaali jireen waa inta fooda weeye, oo waa qusada taa ay kaba cabiri jireen, waa shacra naasiya oy dee aanay iyagoon kala rogin sii daynayeen oo wejigii markaa ku soo laalaadsami jirtay, dhinacba hadday doonto hauba badnaatee. Haddaba rasuulka Ilaahay bal arrinkaa yeelitaankiisii uu yeelayo iyo wa farqihi.
Kala rogii uu timaa kala rogay, kala jeexay ee laba dhinacun ay u kala rogmeen, taasee halkan dee madaxa bartankiisa lagu kala rog ama lagu kala markaa saa loo kala jeexay un. Bal taas, bal wixii ku yimi labadaba kolley shacarkii rasuulka ilah iyo shaybkiisa iyo caaw malaa waaba inta casharkiisa ama qeyb dhan bay dee noqon doontaa waxyaalaha shaybkiisi iyo way yar badnaan doontaa, laakiin umuuro sucuubale maaha, waa sifadii rasuulka ilaahay oo dee markaa intan gaari karnaba waan gaadhina haddii ala yidhaha. Xadaثna mansuur بن أbي مزاximi ومحamed بن jacfar بن ziyaadi qaala mansuur xadaثna waqaala بن jacfari akhbarana Ibrahim. Ujeedada labadan Sheekh ee Muslim Sheekh keliya wada leeyihi, nebidii wuxuu yihi xadaثana Ibrahim, midna akhbarana Ibrahimu, magaca midna buu sheegin aabihii ninka Ibrahim bay ku gaaftoomeen. Muslim baa markaa caddaynayo, wuxuu yihi yacniyana waxay u jeedaan oo Ibrahim kan ula jeedaan ibna Sacdin, waa Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can ibni Shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin qaala kaana ahlulkitaabi, nimankii ahlu kitaabka waxay ahaayeen yasdiluuna kuwa sii daaya. Yasdiluuna iyo yastuluuna labadaba way ku dabdiyaan marka la eego iyada halkan, marka la eego ficilkan baan sheegaya oo waa kale halkan bidami daali wa kasriha baa i sugan. Ala arkaa kutubta shuraaxda in badan inay meelaha markay ka cabiraan min baabay daraba wa nasara inay taa yidhaahaan. Dee waa kole wax tasriif ku tacalluqsan inuu dee culumtuna waa aadna waa cilmigi kolley aadna ista uba mufiido. Waxay ka ficil bay sheegayaan, waxay odhanayaan ficilkani waa baabu daraba. Imaka kan oo kale waxay barhkood ka cabiraan shuraaxda Muslim oo kale waa labadaa baab buu ka mid yahay, baabu daraba iyo baabu nasara. Waxay uga jeedaan un darabana ficilku waa yafcilu, yadribuba inay mudaariciisu yahay, waa shuhratu kasra. Markay nasaro baabkeed ay leeyihiinna waxay ujeedaan waa yastulu ama yansuru, dee waa mudaarici. Labada baabo dee tay baabkooday ka dhigaan wixii halkaasa ay kol hol u ixaaleeyaan ee lafdigaa ugaba jeedaan. Bal labada wej buu ku yimaadaabaan ficilke. Haddaba nimanka ahlalkitaab timahooda way sii dayn jireen, ujeedada timahoy bixiyeen oo dheeraaday may kala rogi jirin, ee khaasatan intan horeo kale xagga hore u soo dhaadhici jirtay iska sii dayn jireen. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen yafruquuna ru'uusahum, timaha ay yafruquuna shacara ru'uusihim weeye, waxa la kala kaxaynaya la kala saaraya waa timihii e waa waxay kala rogi jireen ay barhkood barhka kale ka sooci jireen ay kala rogi jireen waa timaha madaxooda. Wa kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu aha yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, nimanka ahlu kitaabka muwaafaqadooda uu waafaqo fii ma lam yu'mar bihi, wixii aan la amrin. Oo haddii dee wax waxyigu ugu yimaado waxyigunbuu raacayo, wax kalama jiraan oo uu raaca, waa shareecadiisii. Haddii aan isaga waxaan loo diidin lana farin, iyaga ahlu kitaabku dee kolley haba bedbedeleene, dee diin baqaayaheed bay iyo waxa weeyaan haysteen, waa waxyaalo ay diintii kaga dhaqmayeenna way jirtay. Nimankan laakiin wasaniyiinta ee mushrikiintu iyagu ina wax diina ay haysteen, walow waxyaalo iyaguba kaba hadhay diinihii hore sida xajka iyo ay wax ku bedbedeleen oo ku dareen haba jireene, laakiin saasay ahaydoo markaa iyaga ayuu rasuulka ilaahay jeclaa muwaafaqadooda. Mid waa taa arrinka aan sheegno, waa u jeclaa muwaafaqadooda oo dee kol haddaan rasuulka ilaahay waxaan loo diidin, waxaan lana amrin, wax ugu yimi amar iyo nahyi oo ugu yimi jirin, iyaguna dadkaa diin ahla kitaab ay yihiin, bal kutubtoodii waxaa ka bedbedeleen be ahla kitaab ay yihiin, muwaafaqadoodii taas jaanibka waa u jeclaa. Dee jaanib kalena way imanaysa, khaasatan markuu Madiine tegayoo waa iyaga soo dhoweyntood iyo isti'laafkood, bal sidee bal markuu waxyaalo ay yeeshaan qaasim mushtaraga, waa kii rasuulka ilaahay intii hore 16kii bilood hore iyo 17kii bilood xaggoodii uba tukanayey, qibladoodii u tukanayey, ilaa markii dambe loo soo bedelay taasoo kale. Bal umuurahaasoo kalena nooc yar soo dhoweyn bay ahayd oo dee taasi markay iyagii soo dhowaadaan ay soo joogsadaan rasuulka ilaahay ay arkaan way garanayeen be, laakiin haddana yar ay yar timaado bal isku soo dhowaansho, dee waxay arkayeen xaqan iyo rasuulka ilaahay runnimadiiso, taasi waxay keenaysayba inay raacid iyo xaqi inay rumeeyaan ay kuba keento. Bal taas bay markaa hore ahayd oo labada arrimoodba waa wax isjiray ama culimada ay ishaaraan, taasuu yeeli jiray. Fasadala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam naasiyatahu, markaasuu rasuulka ilaahay madaxiisii Ama waa timihii foodiisa ayuu sii daayey, uu sii daayey, macnaa waa arsalahaaye, ujeedadu muu kala farqin oo iyadii intuu dee labada dhinac ee timihiisi muu kala raacine, iyadii baa iska soo laalaadsanto, waa intii foodo sidaa iyagu ay yeeli jireen, taasuu sameeyey. Uma faraqa bacdu, intaa dabadeed buu rasuulka Ilaahay kala rogay timihiisii, kala saaray fooda, irsaalkii waa kaba daayo, dee laba dhinacun bay timihiisii ay u kala jiifsadeen, oo markuu dee halkaa bartankiisana uu ku kala rogay timihiisii uu kala rogay, taas bu rasuulka Ilaahay yaala. Bal horta in xadiidku wax saasi baabka inooguma harsanaa. Culimadu imaka tan farqiga waxay kaba dhigaan, dee rasuulka Ilaahay waa xaaladiisii dambeysay, taa horena muwaafaqo nimankaasu ulaba yimi oo farqigu dee ruuxii tima weyn oo kale inuu sunno yahay, waayo waa wixii rasuulka Ilaahay markii dambe kuba dambeeyey. Barhkood baa yidhah waxaas daahiraba inay arrinkani waxyiba ahaa, oo ilaa ay barhkood ishaareenba intaa hore la nasakhay, laakiin waa ficil culimadu siday kaba dhigaan labada xaalaba banaan. Salafkiina kuwa labada xaalaba kala samayn jiray way jireenba, waxayna ixtimaallo waa jiraa rasuulka Ilaahi ijtihaad iyaga mukhaalafadoodii inuu laba yimina, taasna waaba suurtagal eh. Bal farqigu mustaxab haba noqdo, sunno haba noqdee, laakiin xaaladaa kalena dee ma gaadhsiisna xad la yidhaaho waa la nasakhay ama la yidhaaho waa xaaraam. Waxa ay tahay unoy qowlkooda xooggale kaba dhigaan in sadliguna bannaan yahay, farqiguna bannaan yahay, laakiin farqigu kaba fadli badan yahay, taasba uu kaba fadli badan yahay. Taas bay adigu culimadu sababtuna salafkii ayaa barhkood xataa sadligaa way laba iman jireen, dee farqigana way laba iman jireen. Rasuulka Ilaahayna waxyaalo kalena way noo dambeeyaan oo timihiisii kuba tacalluqsane, laakiin halkan baltay raajax yeelaan arrintu baab naskhi maaha, maaha in sadligii la nasakhay maaha, waayo arrinkanna waxaaba dhici karta inuu ijtihaad iyo mukhaalafadood yahayba ayaa dhici kartaba, waxyi gaaro uguba yimi aanay rasuulka Ilaahay jirin. Saa daraaddeed adigu xaaladani ta mudan haba noqoto dambe e taa horena dee maaha wax la nasakhay ama wax la yidhaaho waa xaaraan ma ahan. وxadaثnii Abu الظاhiri قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب بhda الإسناadi naxwahu. Baab fii sifati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baabaysay rasuulka Ilaahay sifadii shamaashiisii baan kuma jirnaa. Wa annahu kaana axsana الnaasi wajhan, bal dee dad oo dhan isagaa uu khuluq fiicnaa, horeynu u soo maro khuluqiisii, imaka waa xaggan khalqigiisii iyo suuradii daahirka ahayd ee isha lagu haleelayey, taasna suuradiisii macnawiga ahayd bay ahayd oo Ilaahay yihi wainaka lacalaa khuluqin cadiimin. E bal khuluqaase haddaba in rasuulka Ilaahay inuu dad oo dhan ba xagga wejiga ugu fiicnaa ayuu baabkiisii yahay, ama baab saasa ayaa dee adigu ama amuurahaas baabku u baabaysan yahay. Xadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة قال samictu aba isxaaqa wa aba Isxaaq السabiici imaamkii qaala samictu الbarاء yaquulu kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa rajula nin ayuu ahaa marbuucan. Bal tan waa adigu dee waa sifa taas, bal dhexdhexaad ah oo ujeeddadu dheerna ma ahayn, dheer xadka baxa mana gaabnayne, dee bal waxa weeye dhexdhexaad buu ahaa. Baciida maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysa mid u kala durugsan buu ahaa, oo halkaa waasacnimo taas laabta waasacnimadeedna way ka laasimaysaa, macnaa labadiisa garab ismay saarnayn, iskumay dhegsanayne, jaanibkaas kaahilka iyo degtaas way kala fogaayeen labadiisa garab. Dee waa markaa kala fogaansho aan iyaduba dee wax lagu tiriyo inay matalan dheerar siyaada ama bucdi ziyaado oo hadhow isuba rogo, dee waxaan quruxba ahayn isuba rogo, taa may ahayne. Baciida maa bayna almankibayni, saacadii laabtiisna ay ka dhalanayso taas. Cadiima aljummati, cadiima aljummati, waa timihiisan iyo halabtiisuna mid ay weyn yihiin buu ahaayo. Ilaa shaxmati udunayhi, waxa weeyaan waa waasilan xaaliyay mid gaadhaya ilaa shaxmati udunayhi, ilaa labadiisa dhowaad. Waa shaxmada, waa intan yaree dumarkuna ay dhegaa waxa ay suranayaan iyo ay geliyaan ee jilicsan, taas bay shaxmata udun ilaa halkaas. Bal dee awqaadda qaarkeed malaa mucdamkeeda gaadhaya, waabay dhaafayseen. Caleyhi korkiisa waxaa kuba sugnaa, waa waktigaa uu arkay ee xullatun bedlad xamraa u cas oo maro dee ama laba shay oo isku mida weeye oo isku midab oo casaan ah, bal taasna waxa weeyaan korkiisa ayaa kuba sugnayd.
Xaggaa marka la eego midabkaa casaanka iyo wixii kuba tacalluqsanna horeynuu soo maray. Ibnuqayim baa wuxuu sheegtaa inay arrintu tahay khuduud iyo liidliid cas inuu lahaaye, casaan saafiya aanu ahayne. Ee adigu laakiin tanna dee waxa weeyaan un haddii aanu muzacfarki aynu iyo mucasfarki aynu soo marnay aanu ahayn, bal taasna baasi kuma sugne, bal xullad cas ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh korkiisa kuma sugnayd oo uu xidhnaa. Maa ra'aytu maan arag shay-an shay qatu axsana minhu sala allahu alay slam, wax ka qurux badanba weligeyba oo ka fiicmaan arag. Xadiidku waa inoo socdaa, kolley axaadiid kalena way inoo dambeeyaan oo xaggan dee umuurahan kuba tacalluqsane. Xadaثna cmr alnaqid wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiic can Sufyaana, wa Sufyaan thawri weeye maanta, can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i qaala ma ra'aytu maan arag min di limatin limo iyo waa timaha dee intay bateen ilaa garbaha gaadhay ama ku dhowaaday ee ka dhaadhacay dhegihii iyo intaa dhaafay, kuwaas baa limo lagu magacaabaa. Waa mid isagu u saaxiiba limo oo axsana ka fiican bal min rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam ee fii xulatin xamraa. Marka waxaan leenahay dilimatin oo xamra markaasi way oo ku sugan fii xulatin xulad iyo bedlad xamraa casoo taa xidhan oo axsana ka fiican min rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal markaa axsana kolley min rasuulillahi axsanaday ku tacalluqaysaa, fii xulatin xamraana waa adigu in soo kala dhex gashay uno. Markaa maa ra'aytu maan arag min dii limatin oo fii xulatin xamraa axsana ka fiican ka qurux badan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Shacaruhu timihiisu yadribu bimacnaa yasilu weeye, wuu gaadhayey mankibay labadiisa garab baabuu gaadhayey. Baciida maa bayna almankibayni waxaanu ahaa kaana wey baciida maa bayna almankibayni labada garab inta u dhaxaysa mid u kala durugsan buu ahaa. Laysa biطawiili mid dheer oo dheerkiisu xadkabax yahayna mu ahayn biطuuli اlbaa'in walaa bilqasiiri ku gaaban oo aada u gaabanna rasuulka Ilaahay ma ahayna, rabca ayuu ahaa iyo kaa dhexdhexaadka. Qaala Abu Kuraybin lahu shacarun, halkaa aynu soo aragnay marka hore shacaruhu yadribu ayaa Abu Kurayb lafdigiisu wuxuu ahay Camru Naaqid weeye ka hore lafdigiisu lahu shacarun yadribu mankibayhi oo shacar damiirkaasna lama socon lahuna way kaba horeysay, wuxuu lahaa timo yadribu gaadhaya mankibayhi baciida maa bayna almankibaynana dee waxaan leenahay waa kaana baciida maa bayna almankibayni oo bal kaanaan isaga soo qadaraynaa, waayo lafdigii horeba iyada kaana rasuul llahi sala allahu alيه wasalam rajula marbuucan baciida maa bayna almankibayn waa taan ku soo aragnay riwaayada hore. Xadaثna Abu Kuraybi Muxamed بن الcلاء قال xadaثna Isxaaq بن Mansuuri عan Ibrahim bni Yuusufa can abihi can Abi Isxaaqa qaala anahu qaala, wuxuu yihi marka Abu Isxaaq: samictu الbaraa'a yaquulu kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam axsana الnaasi wajhan, dad oo dhan isagaa ugu weji qurux badnaa ugu fiicnaa, wa axsanahu dad oo dhanna isagaa ugu fiicnaa khalqan xagga suurada iyo shakliga, ama wejiga ha noqotee ama jirhkiisa kaleo dhanba haba noqotee. Laysa ma ahayn biطawiili daahibi, waa ku dheero adaahibi de waa fi samaa duulkiisu, walaa bilqasiiri ku gaabanna ma ahayn. Waa xadiidkii uun, macnaha xadiidkuna aad buu uba cad yahay, laakiin meesha waxa inoo taalo uun labadii marka hore cadiima aljummati waa xagga timaha un haddaan eegno, iyo tan dambena min di limatin. Kolleyna waxa ay culimadu yidhaahaan bal timahan dee kolley markay bataan markay ilaa dhegaha joogaan alwafra ayay ku magacaabaan. Wafra waa markay ilaa dhegaha gaadhsiisan yihiin. Hadday dhegaha ka dhaadhacaan oo dee intaa luquntii iyo meelaha ay gaadhsiisan yihiin ilaa ay garbaha kaba gaadhayaanna kaas lima ayaa lagu magacaabaa. Marka ay garbaha gaadhaan ama ay dhaafaanna dee waa taa jummo iyo halaba waa jummo ayaa la odhanayaayo. Bal marka waxa weeyaanun waa axwaal iyo sifaad ay timuhu leeyihiin oo kolba xadda ay joogaana dhegaha markay joogaan alwafra weeye, rasuulka Ilaahayna waa lagu sifeeyeyba taas. Waxa weeyaan marka iyadu dee ay halkaa dhegaha dhaafaana limadii bay noqonayaan ilaa ay dee garbaha u dhaadhacaya. Marka ay garbaha gaadhaanna jumma ayay noqonaysaa, jummada ayaa uguba badan. Intuba timo badan bay tilmaamayaan iyo waana axwaal kalaba duwan. Xagga marka la eego rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intaba sifadiisa way uba yimaadeen. Culimadu siday kuba jamciyeen waxa weeyaan barhkood Waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay timihiisii wixii halkan ilaa dee waxa weeyaan bal maalan intoodii badnayd waa intaa dhegaha gaadhsiisay, dee markay sii dhaadhacaanba way siiba yaraanayeenba oo bal maalan wixii xagga dhega ahaa waa taa wafrada ayay ku magacaabeen. Wax marka la eego dhegaha oo kale waa barhkood kale si ka hab ka fiicanna waa jirtaa ama jamcin kaba fiican labada dhegood iyo dee caatiqiina intii in ka yarba u dhaadhacdo waa taa limada la yidhi jumadii adug bal waxay ka dhigeen axwaal barhkood, laakiin waxaan leenahay arrinkaa maahayn. Waxa ay tahay in rasuulka Ilaahay dee maalin keliya lagama waramin, axwaalo kala duwan buu lahaa iyo waqtiyo kala duwan. Kale uu timihiisa gaabiyo oo intaa de ay wafro un yihiin way jirtay, koluu rasuulka Ilaahay sii daayo oy gaadhaan ilaa garbihiisii gaadhaanna way jirtayoo bal markaa waxa arrintu ay tahay un waa liikhtilaafi alawqaat ee wax kale maha, waa awqaadihii rasuulka Ilaahay iyo axwaalihiisii kala dunaa. Wakti ay halkan joogeen way jireen, dee waana laga waramay. Wakti ay dhaadhaceen oo intaasii dhaafeen oo taalimada laba yidhi, wakti ay kaba sii badnaayeen oo ilaa garbihiisa ay gaadheen, intuba way jirto. Hadduu iska daayana dee jumadii bay noqonayeen iyo garbaha gaadha. Haddii uu maalan waxa weeyaan uu dee yar ilaaliyana uu gaabiyana waa tan wafrada ay noqonayeen oo waxa arinku uu yahay uun ikhtilaaf alawqaat ee wax kale maaha. Taasi iyad waa mid. Lafdiga inoogu dambeeya aan eegno, wuxuu yihi kaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanahu. Halkan damiir keliya inoogu sugan. Damiirkan haddaan annaas u celino dee waxay ahaan layd in la yidhaaho wa axsanahum, axsanahum in la yidhaaho oo la jamciyo. Ya axsanahum baa idin taal, waxaan filaya inaan xadiidka ka mid ahayn, idinka idina taalla, aniga ima taale, laakiin kolle ka mid maa sharaxuna uu qabanayo. Shuraxdoo dhammaan way wada qabtaan halkan oo dee way wada qabtaan, laakiin lafdiga meesha yimi dee ay xadiidkan waa axsanahu tan bay ku dabdiyeen. Ee horta xagga macnaha waa sax oo macnuhu waa axsanahum weeye macnuhu, oo dadkii damiirku naas buu laamayaa waana jamac, marka isaga ugu fiicnaa dadka waana sidan ku laqbeeyey khalqan laakiin halkan waxay leeyihiin carab marka la eego isticmaalkeeda markay umuurahan oo kale isticmaalayaan iyagoo waa axsanahum u jeeda ayay cibaaradan waa axsanahu kaba cabiraan, oo macnaa kuma hadlaan waa axsanahum waatay kaba cabiraan oo waxay odhanayaan buu leeyahay ajmalu nnaasi wa axsanuhum waatay yidhaahaanba. Xadiis baa jiray kaley horta saxiixa Bukhaariya waa kuwa sugnaa imaka dee tan idinka haddaa xusuusantiin imaka Muslim ma dabdinayo. Khayru nisaain rakibna alibila nisaau Qurayshin ashfaquhu calaa waladin, waana dee damiirka in la jamciyay ahayd oo kale taas oo kale. Xadiid kaloo Abi Sufyaan aan filaya iyada kaasi kitaabka waa kusugnaa cindii axsanu nisaai alcarabi wa ajmaluhu. Marka carab marka la eego iyadoo macnuu wa ajmaluhum iyo axsanuhum halkan yahay oo macnuu kaa yahay, waanay ku hadlina cibaaradaa dambey kuba hadlaan oo ah inay damiirka ifraadiyaan, macnuhuna waa macnaha jamaca. Marka haddii bal matalan dee taa ay taalo oo kale, kolley shuraaxda imaka sharaxina waa kuba sugan yahay, kuwa kalena waa cibaaraday soo wada qaataan. Bal lugawiyiintii Abu Xatim allugawi weeye, maha Abu Xatimkii muxadidka maha ama imaamkii maahe, waa Abu Xatim Asijdatani ninkaa lugawigaha. Carab bay leeyihiin san ayay ugu hadashaaba oo san bay ugu hadashaa, sida kale uguma hadasho, iyadoo ujeedadu taa tahay. Bal markaa waxaan leeyahay dee tii naas kale calaamada kolley dusha waan iskagaba qoranayna ama ku dabdinaynaaye xadiidka axsanuhu khalqan waa sida dee markaa kutubtii inooguma sugan ay inooguna soo wariyeen aimadu. De waana tan carabna sida loogaba soo naqliyay leyin jaanibkan kale kuma hadlaan isana yidhaahaan iyadoo macnuu yahay hadda axsanuhum. Baabu sifati shacari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay timihiisii bal tilmaantii ay lahaayeen, sifadii ay lahaayeen. Dee qayb watan aynu soo aragno hadday noqoto xagga dherarka oo kale iyo badnida timaha badan bay ahaayeen ee kolkol ilaa garbihiisa gaadhaya, kolla kaba yar. Jaanib kale haddaan eegno waktiyo uu sii dayn jiray waa jiray, intii dambe se waa kala rogi jiray, iyaduba sifadii timihiisay kaga midin imika, laakiin waa xagga midabkoodii iyo taa wixii kuba tacalluqsanaaba inooguba imanayay baabkana. Wuxuu yihi Muslim: xadaثna Shayban بن Faruka qaala xadaثna Jariir بن Xaazimi qaala xadaثna Qataadatu qaala qultu lianas bni Maliki kayfa kana shacaru rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Haalibana rasuulka Ilaahi marka la tilmaamayo la sifaynayo raggii waaweynaayo saxaabada ahaa malaa isha kamay buuxsan jirin oo de waa taas Sifada kuma badne, waa raggii yaryaraa saxaabada ama dadkii yaryaraabaa tilmaantii rasuulka Ilaahay hagaag u soo dabdiyo, u soo naqliye. Markay tan noqoto dee waxaa la arkaa inaanay ishaba sare ama sareba u eegi kari jirin dadka iyagu waaweynaa, kibaartii saxaabadii oo kuma badnaa xagga marka la eego sifayntiisa kuma badneen. Haddaba Anas ba waxaa lagu yihi: qultu lianas bni Malikin: kayfa kana shacaru rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu uhi: kaana wuxua shacaran timo rajulan dhexdhexaada. Waaba tan tafsiirkiisi. Laysa biljacdi, kuwo juro oo adag muu ahayn oo timo adagna muu ahayn, wala sabdi, ama kuwa bisana ma ahayn sida timaha hunuudiya kuwaas kaas oo timaha dee labadooda u dhexeeyu ahaa rajul. Waa macnihiisu waa tan, laysa biljacdi wala sabd. Kolley jacdi iyo sabd iyona malaa kitaab aliimaan iyo halkii rasuulka Ilaahay markuu Nebi Muuse iyo Ciise iyo sidii kuba arkay iyo dee waxa weeyaan tilmaamaya, waa ti kitaabuliimaan iyo aynu kuba soo maray. Haddaba timihiisu kuwaa laba timo u dhexeeyay ahaayeen, timo adagna may ahayn, timo iyagu aada u jilicsan oo bisana may ahayn, kuwaa udhexeeye ahayn. Weliba bayna udunayhi wa caatiqi, macnaa shacarkiisu wuxuu ahaa kaana bayna udunayhi wa caatiqi, labadiisa dhigood iyo degtiisa inta udhaxaysa, waa limadii, waa timaha dhaadhacay ee dhegihii dhaafay, bal matalan ilaa degtiisiina weli matalan aan gaadhinba, dee kol kol ay gaadhayeenna way jirtay, si aan markaa jumada laga cabiro aan soo maray. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna xبان بن هلال xا وxadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna عبدالصمد قال xadaثna همام قال xadaثna قتادة عن أنس أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yadribu shacaruhu, timihiisu, macnaa yadribuda halkan u garaacaya, yasilu dheh, waa gaadhaya mankibayhi, waa jumadii, waa markaa dee waana axwaal kala duwan baa leniya, awqaado kala duwan. Xadaثna yaxya بن yaxya وأbو kuraybi qaala xadaثna ismaaciil بن culayة عan xumaydi wa xumayd الطawiil can Anasi qaala anahu qaal: kana shacaru rasuuli الlahi sala allahu calayhi waslm. Waa xaalo kale tana, waxaan oo dham tacaarud ma jiro. Ilaa ansaafi udunihi, ilaa dhegihiisa bartanadooda, waa markaa wafrada lagu magacaabaya wafra, dee marna limo, kolna waa jumadii. Haddaba waa awqaadihii kala dunaa rasuulka Ilaahayne intaas 10 sanoodba waa ag joogaybe, waa si ay kala ahaayeen oo ilaa halkaasay gaadhsiisnaayeen timihiisu. Baabun fii sifati fami nabiyi sala allahu calayh wasalam wa caynayhi wa caqibayhi way. Haadihi shamaa'ilu rasuulka Ilaahay, bal afkiisii iyo labadiisii indhood iyo cirbihiisii tilmaantii iyo sifadii ay lahaayeen wey. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wa Moxamed ibn Bashaar, kuwan oo kale imaka haddaynaan soo gaadho oo rasuulka Ilaahay inaan la kulmin, dee khabarkiisii baan haynaayo, haddii aynaan ishii kuba arag dhegtii iyo maqalkii iyo taasoo imaamkii weynaa Ibnuljazari waa maalintii shamaailka khatimay, Shamaail Muxamediya, ayaa laba beydoo kale in badan ku celcelin jiray waqtigii shamaailku socdo. Dee waa akhilaaya waaye: inshada alxabiibu warabcuhu wacaza talaaqihi wana'at manaazilu wafaataakum an tubsiruuhu bicaynikum fama faatakum bisamci hadihi shamaa'iluh fama faatakum. Haddii wuxuu leeyahay xabiibkii iyo rabcigiisii iyo mansilkiisii uu dheeraado, la kulankiisii uu adkaaday oo idin dhaaftay ina indhihiina kuma aragtaan, taasi ay idin dhaaftay, dhegtiina idinmay dhaafin eh waa tan shamaaishiisii. Fahadi akhilaaya inshada alxabiibu warabcuhu wacaza talaaqihi wana'at manaazilu wafaatakum an tubsiruuhu bicaynikum fama faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu. Waa tan rasuulka Ilahi sifadiisii, tilmaantiisii waxaan arkaynaba. Wuxuu yihi markaa: xadaثna Moxamed ibn Musanى wa Moxamed ibn Bashaari walafd ibn Musanى qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Simak ibni Xarbin. Cid cusubna caawo kolley de ma aragna horte. Can Simak ibni Xarbin qaala: samictu Jaabir bna Samurata qaala, Jaabir ibnu Samuraan maqlay isagoo yihi: kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam daliica alfam, afkiisu miduu waasacayay buu ahaayo. Ujeeddadu ma af yarayn, maaha af weyn oo ballaadhan oo dee foolxumo ah, ee af waasicuu lahaayo. Had iyo goor carabina waabay isku ammaani jirtay sacada famiga yaridiisa iyo waxyaalahaasna dee iyaga agtooda ceeb baabay kuba ahayd. Taas waa ashkal alcayni, waa indhihiisu kolley madowga indhihiisna way badnaayeen, ziyaaday lahaayeen, cadaankuna aad buu uba caddaayay, laakiin cadaanka indhihiisa casaan yar baa ku dhex jiray wey. Ashkal alcayn, shuklo waxaa la yidhaha waa xumratun fii bayaad alcayn.
Isha cadaankeeda casaan yaroo kuba suganoo dee agtoodana maxmuud bay ku ahayd dadkii iyo farda iyo bal taas intaas weeye. Shuhlana waxay odhan jireen waa halkaa kaafkii uunoo ha noqdana waa casaan madowgeeda ku sugan bay shuhlay odhanayeen. Ashhal ashkalna waa taasoo waa bayaadun ama waa xumratun fi bayaad alcayn, lakiin wax kale tafsiirka ku arki doonaa Simak ama taabicigu kuma fasiri doono taase, lakiin horta macnuhu waa kaa wey. Manhuus alcaqibayna labadiisa cidhboodna mid ay hilbahoodkood yar yahay ayuu ahaa, oo ujeedad marka la eego hilibkan cidhbihiisu aad buu khafiif ahayo, cidhbo kuuskuusan oo buuran oo hilib badan leh may ahayne. Xagga marka la eego hilibka cidhbihiisna waa yaraa, oo markaa dee waa hilib caadiya. Qaala qultu waxaan ku ihi lisimaakibni, waxa odhanaya eg Shucba odhanaya Simak ibnu Xarbi waa ninkii taabiciga xadiidka ka wariyey isagiyo Jaabir udhexeeyey. Simak baan ku idhi ma dariicu lfami, maxaa macnaha dariicu lfami uu yahay? Qaala cadiimu lfami, afkiisu miduu wen yahay ama uu waasacye, waa saacadii ay kaba cabireen une. Qaala qultu waxaan ku idhi ma ashkalu lcayni? Qaala wuxuu yihi markaas Simak tawiilu shaqi lcayni, isha dilaaceedaas mid uu dheeriyey buu haye, laakiin macnaha waxay yidhahdeen culimadu luqa laga garanayo asal ahaan ma aha, cid isaga aan ahayn oo tidhina maba jirto. Ee shukla waa wax la yaqaano, luqadii carbeedna lagu yaqaanay, maxmuudna ahaayo, waa in bayaad ama cadaankan ishu ay leedahay casaan ku sugan weeye. Laakiin tafsiirkani waa tafsiiru min Simak lam yaqulhu gayruh, oo cid kalena ba aan laba arag. Bal waxa weeya taasba weeye, oo bal waxaan leeyahay tafsiirkii horan qabsanayna. Qaala wuxu uhi qultu labada kale, laakiin waa tafsiir saxiixa. Ma manhuus lcaqib maxay ka dhigan tahay? Qaala qaliilu laxmi alcaqib, hilibka cidhibtu mid uu yar yahay oo cidhbo buurbuuran oo hilibkoodu badan yahay ma lahayne, cidhbaha dee fudud ee bal matalan taas buu lahaa, hilibkoodu uu yar yahay. Adugu ba macnuu kaasba weeye, waana inoo cadiyo dee waaba lainoo fasiray, wax kaloo nagu joogsanaa ma jire. Laakiin markii uu bal matalan dariiculfami qabanayo, waa ninkii aan sheegaya xalayna waa ku sugnaa, dabdigiisaa qalab geli kara. Wa qaala Shamir, bal horta shiintu way fadxisan tahay, miimtuna way kasirsan tahay. Shamir waa nin luqawiye horta, waxaa la arkaa dee dhibyaraan tarjamadiisa inaan laguba helin. Waa nin luqawiya, waana nin qadiima weeyaan oo qarnigii saddexaad dadkiisii weeye, waa qarnigii saddexaad. Kitaab luqaana uu leeyaha la yidhaahay, marka hore ay aad u ammaaneen dadkii ka warramayo, mala xarafka jimku ku bilaabo, dee aljim laba malaa taaso xurufta mucjamkaa ku socday jim uu kuba bilaabay. Laakiin waxaa la lahaa kitaabka shawaahiduu badiyey, aad buu hadalka ugu badiyey, qariibka marka xadiidka oo kale qoladaasuu ka soo naqliyey, tafsiir buu soo naqliyey, laakiin nin kitaabkii aad iyo aad ugu bakaylayu hayo uu diiday inay cid kale kaba sii qorato taas iyo waxyaalahaas. De markii dambena malaa nin kale oo gacantiisa u galay, adigu ugu dambeyn waxay sheegaan sabab markii dambe uu kuba baxay ayay sheegaan, oo kitaabkii markaa malaa waxyaala mutafariqaada mooyaane wax kale dadkii kamay soo gaadhin qarnigiisiiba. Kolley bukligii cilmiga iyo de cilmigii haddaa talayaanu ku dhaafin oo kale, de marka dambe iska baabi'iisaas ayuun baaba arrintiisu ay noqonaysaa, cilmigii la faafin waayo ee dadka la gaadhsiin waayo ee meel un lagu haysto ama dee ruuxaas. Bal waxaan leeyahay ninkan Shamir ibnu Xamdaweyh bay yidhahaan, waa nin reer Haraad ah ama Alharawiyo ibnu Xamdaweyh bay yidhaahaan, waana qarnigii saddexaad. Waa suurtagal walow aan cibarka aanu soo dhigan kolley Dahabi qarnigaas ama sanadaas 255-ka iyo barhkood yidhahaan dhimashadiisa ahayd, lakin mal waxaan leeyahay waa nin qadiima, magaciisuna waa Shamir ibnu Xamdawey, waana nin luqawiya bolwey. Haddaba xalayna casharkii uu kuba sugnaa, caawana waa ku sugan yahay, dabdigiisu taa weeye. Waa nin magacii waxa weya Shamir ibnu Xamdaweyh laba yidhaaho, reer Haraad ahaa, Alharawiy. De waana ninka mutaqadimka, kitaab luqana waa lahaa, waa luqawiyiintii taawe. Waa intan xalayna labada saaxiba taxriirna waan sheegay caawa. Babun kaana nabiyu sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilahi wuxuu abyada mid cad, waa cadaanka aynu soo maray, asara lown inuu ahaa, maliix alweji, wejigiisuna waa ti axsan الnaasi wejaba, waa dad o dhan isaga ugu weji fiicnaa wejiga hadday tahay dhalaalkiisan iyo cadaankan aan ahayn cadaan dee kaa rinjiga iyo nuuradaasbe, waa cadaankaas dhalaalaya iftiimaya asara lown ama almushrab bilxumra, iyo hadday tahay umuuraha kale iyo sifada wejigu leeyiyo sida uuba samaysan yahayba, isagaa wejigiisuna waa ahaa axsan الnaasi wajanba. Xadaثna saciid بن mansuuri qaala xadaثna Khaalid بن Cabdillaahi can aljurayriyi. Kolley Jurayri marar kala duwan baan soo maray nisbadiisana, waa nin sigaara taabiciin oo kaa saxaabi kaba warinaya, dee sidan hore soo maray Sacd ibnu Iyaas baa la yidhaah.
Can Abi Dufayli qaala wuxu uhi, Abudufayl waa saxaabigii Caamir bnu Wasilata. Qaala maya, wuxuu ihi Jurayri, qultu lahu, ay Abidufayl baa waxaan ku idhi: Ara'ayta, miyaad aragtay rasuul allahi sala allahu alيه wasalam? De aad bu u yaraa waqtigii rasuulka ilaahay. Qaala wuxu nacam, ha, waan arkay. Oo kaana wuxuu abyada mid cadoo maliixa alwejhi. Malaxada inta badan waxay u isticmaalaan waa bimacna alxusni, horta waa Xasan alwejhi, bal axsan annaasi wejhane. Inta badan malaaxada waa xusniga indhaha iyo baabay u isticmaalaane, laakiin imika waa macnaa Xasan alwajhi ama axsan annaasi wejhan buu ahaaba. Qaala Muslim ibn alxajaaji wuxuu yihi, waa sheekhii kitaabkan lahaa, Abudufayl buu ka hadlayaa. Maata wuu dhintay Abudufayli sanata miatin, 100kii hijrada, waa markii sanadii 100aad buu dhintay. Wa kaana wuxuu ahaa akhira man maata min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulka oo dhan ninkii uu geeri dambeeye weeye. Kolley waqtiyadii uu dhintayna dee 100kii waa la yidhi, 102dii waa la yidhi, 107, ugu dambeyn 110kii hijrada waa la yidhi, oo boqol waana nin ka dambeeyey maba jirto. Bal isaga dabadii wixii sheegtay suxbadee dad kala duwan baa sheegtay, waa been un iyo beenaalayaalun baa laguma tiriyeyba. Rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, san hore u soo maray kitaabkan ku soo aragnay, waa waqtiyadii uu wafaadi doono ayaa muxuu yihi: habeenkan aynu joogno caawa marka 100 sanadood laga joogo, cid dhulka korkiisa maanta joogto oo dee markaa noolaanaysaa ma jirto. Dee waana waktigaa in aqwaashi tii ugu dambeysay 110kii haddii la yidhah habeenkaa 100 baa laga joogay, habeenkaa ama waktigaa 100 baa laga joogay. Isaga asxaabtii rasuulka ilaahay u geeri dambeeyey weye. Abuduf makana waa ku dhinteen. Xadaثna Cubayd للhi بن cumar alqawaariiriy qaala xadaثna Cabdالأعlى ibn Cabdilأعlى can aljurayriyi can Abi Dufayl qaala, Abu Dufayl baa wuxuu ihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, wamaa calىa wajhi alardi, dhulka korkiisana kuma sugna, oo dhulka korkiisa kuma sugna rajulu nin ra'aahu arko hayri. De waayo isagaa waa markii ugu dambeysay, isagaa u geeri dambeeyey. Dee Anas iyo rag miridhbaa dee ku soo dhawaaday waktigaas, laakiin waktigaa cidi may noolayn oo cid markaa aragtay oo maanta nooli ma jirto dhulka korkiisa kuma sugan. Qaala wuxuu yihi Jurayri baa odhanaya, faqultu lahu, waxaan ku idhi: fakayfa ra'aytu, bal seed u aragtay, seeb u ah, seeb u ekaa? Qaala wuxu uhi: kaana abyada, ku cad bu ahaa, maliixan, waa dee xasanan weeye, xasan alwajh oo muqasadan, dhexdhexaada. Muqasadku waa dhexdhexaad, ujeedadu rabcu ahaayo mid aad u dheerna ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, mid buuran oo hilib badan ma ahayn, mid weyn oo dhuubanna ma ahayn, dhexdhexaadkaasu ahaa muqasad. Taasoo bimacnaa waa rabcadii iyo taas oo jaanibkaas dee arrintiisa iyo axwaashiisa oo dhami taas bay ahayd. Baabu shaybihi sala allahu calayh wasalam, bal rasuulka ilaahay ciradiisii ayuu baabkiisii yahay. Waa baab axaadiidiisu dee waa shaybkii oo waxyaalo had axkaam iyo umuuro lagu sii joogjoogsado ana iguma sugnayn, baabka ha yar dheeraadee, lakiin insha allahu tacala waan dhamayn doonaa biidn illahi tacaala. Waa ciradii rasuulka ilaahay, bal maxaa timihiisu ciro ma lahaayeen, ciradiisu ilaa intay ahayd, xino iyo waxaa ama wax bedelo ma marin jiray mise muu marin jirin, waa umuurahaasa inoogu wada imanaya. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وبن numayri وcmr الناqd jamiiعa عan ibni Idriis qaala Camr xadaثna Cabdullaahi بن Idriis alawdiy. Kole waa nin imaamo caabid ahaayeen, hore u soo maro, xaafid ahaa, marar kala duwan aan soo maray, bal habeena xataa qiso uu leeya weli waan ishaaray un taase. Waxaan filayaa weli caawana suurtagal maaha, casharka ayaan ii suurtagelinayn isaga iyo Ciise bnu Yunus iyo ayuu kuwa ba arrin aan lahaa mar baan soo qaadi doonaa. Tilmaamaysa un de waa culimada dee bal matala zuhdigoodii iyo taqwadoodii iyo bal umuuro taa kuba tacalluqsanaya, raqba la'aantoodii adduunya waxyaalaha aanay raqbaynahayn be. Can Hishaami can ibni Siriina qaala su'ila Anas bnu Malikin baa la weydiiyey, hal khadaba, miyuu khudbe, miyuu cilaameeyey oo ama bedelay oo rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam timihiisii wax dee khidaaba ma mariyey? Qaala wuxuu yihi markaa Anas isagu, inahu lam yakun, ma ahayn ba rasuulkii ilaahay ra'aa mid arkay min ashaybi ciro ilaa, macnaa waa ilaa qaliilan weeye, in yar un mooye, waa waxyaalo la tirin karo, markaa umama baahno weeye, uma baahanba, waa wax yar yar ayuun baaba waxa madaxiisii iyo garhkiisiiyo ka ciraysay ahayd, markaa timihiisii madoobaa ee kalaaba qarinayay oo dee uma baahan weeye markaas. Qaala ibnu Idriisa wuxuu yihi kaanahu yuqalilu, waxaad moodeysaa halkan si wuxuu yaraynayo, dee waanay timi waa ilaa qaliilan. Waqad khadaba Abubakrin, laakiin Abubakr baa khidaab mariyey timihiisa Iyo wa Cumaru Cumar bilxinaa'i walkatam. Waxaa inoo dambeeya adigu Abubakar iyuu ahaa xinahan dee aan naqaano iyo geed kaloo katam ay yidhaaheen oo isaguna waxbay dee marin jireen oo timahoodiyo way marin jireen, ama kolkol dee xinahan bay ku dari jireenoo halkii casaan saafiya xinuhu kaba noqonayey ayaa isagu midabkiibaa yar nooc madow u yar dhow buu noqonayey. Maaha mad madow, waa la garanaya waxaan inu cero yahay, casaankina waa jiraaye, laakiin de waa xumratan daaribatan ila sawaad oo kale oo madow ku yar dhow ayuu ka dhigayay midabkii xinaha. Marka labadaasu isku daray. Ama Cumar iyada way noo dambaysaa, xino khaalisa ama saafiya ayuunbuu marsan jiray. Xadaثna Maxamed ibn Bakr ibn Rayaan qala xadaثna Ismaaciil بن Zakariya can Caasim alaxwali can ibni Siriina qaala sa'altu Anas bna Maliki hal kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama khadaba ay khadaba shacro, faqaala wuxu lam yablug ilkhidaaba, khidaab muu gaadhin inuu timihiisa uu xino iyo waxyaala mariyo ciradiisa bedelo, rasuulka Ilaahay maba gaadhin. Kaana fii lixyati, garhkiisa waxaa ku sugnaa shacaraatun, waa xabado timir, waa xabado tima ah oo biidun cadcad. Qaala wuxuu yihi markaa Anas Maxamed Ibn Sirin baa la odhanaya, qultu lahu waxaan ku idhi akaana Abu Bakrin yakhdibu? Qaala faqaala nacam ha buu o bilxinaa'i walkatami, ay yakhdibu wuxuu markaa madaxiisa marin jiray oo uu ku bedeli jiray cadaankaa ciradiisa bilxinaa'i xina iyo walkatami waa makhluudaynba. وxadaثnي xajaaj بن shaacir قال xadaثna mucalى بن أسد قال xadaثna whayb بن khaalid عan أyuba عan محamed بن sirin qaala sألtu أنس بن maliki akhadba rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Anas waa ankiraya, waa anfiyaya, wuxuu leeyay may khidaab ma jirin, rasuulka Ilaahay umabuu baahan, oo wuxuu yihi inahu lam yara min ashaybi ilaa qaliila, mu arag xagga ciro wax yar mooye, waa waxyaalo la tirin karo oo bal matalan bal hadduu madaxa uu duhniyo waxaa mariyo qarsoomayeyba oo aan la garanahaynba, aan muuqanahayn, saa daraaddeed uma baahan weeye o rasuulka Ilahi markaa khidaab ma marsan. Xadaثnي aburabiic alcatakiy qaala xadaثna xamaad qaala xadaثna Haabit qaala su'ila Anas bnu Maliki can khidaab الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala low shi'tu haddaan doono an acuda inaan tiriyo shamadaatin, waa xabada cadcad oo timaa. Shamadaadna waxa weeyaan waa timahan cad ama cirada e alde waxa weeyaan ku dhex sugan timo madow, taas baa ruuxan bal matalan dee yar ciraystay una laakiin madowgiisina uu badan yahay, waxay ka cabiraan ashmad bay ka cabiraan. Limatun shamdaa ah haddii laba yidhaaho ina waa ujeeddadu waa taa madowgii badnaa ee timuhu ay lahaayeen waxoogaa cadaani ku dhex jiro, taas bay yidhaahaan. Marka waxa weeyaan waa xabado shacaraatun biidun fii shacrin aswad weye, waa xabado timo oo cadcad oo timo madow ku dhex jira, taas baa shamadaadku yahay. Ina haddaan haddaba tiriyo xabadihiisa cadcad ama cirada ah ee kuna ahaa fii ra'si facaltu waan samayn laha, waa waxaan tirin kari lahaa. Marka waa wax yaroo kooban, barhkood baa yidhaha 20ba ma gaadhahayn. Wa qaala waxaanu yihi lam yakhtadib, rasuulka Ilaahay khidaab maba marsan. Waqad ikhtadaba Abu Bakri bilxinaa'i walkatami wakhtadaba Cumaru bilxinaa'i baxtan, isagoo Cumar wuxuu marsan jiray uu ciradiisaas bal waxa weeyaan kuma bedeli jiray bilxinaa'i xine baxtan xaalu yahay isagoo khaalisa, dee waa intii madaxiisa bal dee tima ku lahaa, waayo asalac badan buu lahaa ma aslac baabu ahaay ee dee tima adigu waxa weeyaan xino khaalisa ayuunbuu marin jiray. Weli axaadiis way noo socotaa, xadiidka Anas baan horta yar dhamaynaynaa. Xadaثna نصر بن علي الجهضمي قال xadaثna أbي قال xadaثna المثنى بن سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك qaala Anas بن Malik baa wuxuu yihi yukrahu waxaa la karhay, waa waxaan fiicnayn weeye, an yantifa inuu gooyo arajulu, dee haweeneydna waa la mid eh ninku, ashacraة albaydaa waa tin cad oo min ra'si, markaa tin cad ama xabadda tin ee cad min ra'si madaxiisa uu ka gooyiye walixyati. Oo ujeedadu ruuxu markaa ugu horeysay dee ciradu ay kaba soo baxdo, malaa hadday dee iswada raacaan wuxuu gooyaa maba jirte, inuu isagoo cirada nacaya, isagoo bal masalan de waxaan ay tilmaamayse dee malaaweyni iyo waxyaalahaas iyo cahdigii shabaab inuu socday, cahdigii shabaab inuu socday, taas isagoo karhaya inuu xabadaha iska rifo iska gooyo, taasi karaahaba weeye. Taas buu kaba cabiray. Kolley waxay kaba dhigaan karaahadan karaaha tansiihe. Hadalkan Anas maxaaba inooga sii heer sareeya ee xadiis Abi Daud iyo ay wariyeen maxaa kuba sugnaa kolley.
Albanina uu saxiixu jaamica ku soo arooriyay ama xasanna uu yidhaaho laa tantifu shayba, macnaa cirada ha googoynin oo haribi, fainahu ma min muslimi yashibu shaybata fi lislaami ila kanat lahu nuuran. Macnaa ruuxa muslimka ee islaamnimo ku ciraysta nuur bay u noqonaysaa, ma nuurkaad iska goynaysaa? Markaa weeye xadiidka Abi Daawud buu inoogu sugan yahay, waa xadiid xasana. Bal matalan oo rasuulki Ilaahay leeyahay cirada ha iska googoyno idinkoo danimada nacaya waxay tilmaamayso, idinkoo bal matalan dee shabaabnimadii kolley aad leedihiin weli dee shaabbaana idinkoo taa isleedihiin, waayo nuur bay ruuxii muslimka ahaayee fil islaam ku ceraysay nuur bay uba tahay, bal nuur bay uba noqonaysaa. Bal laftii baa soo arooray de si waxay xasanaba uguba sugnaanayso, laakiin nuur bay maalintii qiyaamaha uba noqonaysaa. Markaa dee shay qiimaha badan leh nuurka ku noqonaya haba goyn. Kale waxaa kale soo naqliyaan oo bal waxa weeyaan in ciddii ugu horeysay waa kutubtan awaaishay ku soo naqliyaan, ay leeyihin waxaasa ugu horreeyey, waxaasa ugu horreyay. De barhkoodna sida malakii Suyuudiya kuwaasna ina soo gaadho madbuucbe cid cero isku aragtay inuu ugu horreeyey Nebi Ibrahim. Nebi Ibrahim baa la yidhaha waa ugu horreeyey cid madaxiisu malaa cereysa ama iskuma arko. Markaasuu yihi: "Yaa rabbi, ma haada?" Bal waa sidaa de ay soo naqliyaan. Ilaah, waxani waa maxay? O deetu yihi: "Hada waqaaru", waa degenaan iyo dee taas iyo. Markaasuu: "Ya rabbi zidnii waqaaran", haddaba ilaah ii kordhi waqaar, ii kordhi. Arrinkani waa calaamo waqaar, waa calaamo odaynimo, calaamo dee taas oo kale, ii kordhi waqaar. Bal waxaan leenahay xadiidka Abi Daud iyo kuba sugan waa tan. Anasna muxuu leey: yukrahu an yantifa rajul ashacrat albayda. Bal imanka karaahadiina waxay leeyihiin ba de horta maalikiyada iyo shaaficiyada iyo taxriim maaha, waa tanziih ashacrat albayda min rasi wa lixyatihi. Qaala: walam yakhtadib Anas baa le, walam yakhtadib rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka Ilaahay khidaab ma marsan, uma baahan buu leeyahay. Waayo rasuulka Ilahay hadduu dee cero badan leeyahay isaga amray dadka oo yihi bal waxa weeya nimankaa dee yahuud iyo nasaare ama ahlkitaab khilaafa oo madaxiina ceradan iyo waxyaalaha bedela, sibqi mariya. Isagaa yihi rasuulka Ilaahay: "Gayiruu hada wajtanibu sawaad", siyaana soo marnay. Isagaa yihi wixii uu dadka farayna waa laba iman lahaaye, laakiin waanu u baahan buu leeyahay. Wixiiba waxaan 20 gaadhin, weliba madaxii iyo garhkiiyo ku baahsan, malaa inta ugu badanna canfaqaday ahayd, waa timahan dee dibinta hoosteeda kuba sugan, dibinta hoosteeda kuba sugan, taas baa cirada rasuulkaba uba badnayd. Markaa dee wax la xineeyaanay ahayn wax la bedelo, taas waa Anas ujeeda. Qaala: walam yakhtadib rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, inama kaana albayaadu, cadaanku waa ciradu, fii canfaqati. Canfaqadu waa halkan dee waa timahan yaree ka hooseeya ama dibinta hoose, taas baa canfaqa lagu magacaaba. Canfaqadiisay kuba sugnaayeen, iyo fi sudqayni, labada dhafoor, iyo wa fi raasi, madaxana nabdun, macnaa waa in yaroo kala tagsanoo xabad xabad meel ah ayaa kuba sugnayd. Nabdun iyo nubadun labadaba meesha way kuba dabdiyeen. Bal waxaa dii la yidhaha nubadna jamcu nubdatino, oo waxyaalaha dee yar mutafariqa oo xabada ah ayaa meelaha oo kolkol qarsoomiba jiray, timaha madow baa qarin jiray, khaasatan markuu duhn iyo wax marsadu dhaashado oo kale iyo taasa madiib marsado, taasun baabay ahayd. Marka uma baahan bu Anas ibnu Malik isagu leeyahay. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna cabdالصمد قال xadثna المثنى بhda الإسناad وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar وأحmed بن إبراهيم الdwرقي وهاrون بن cabdاللahi جميعا عن أbي داود قال بن المثنى xadثna سlayman بن داود، waa Abu Daudki, waana dee magaciisii, waana imaamkan Abu Daud الطayaalisi la yidhaah weeye ee kitaabkiisu bayna soo gaadhay musnadkiisi. Qaala xadaثna Shucba can Khulayd بni Jacfari samica Khulayd ibn Jacfar wuxuu maqlay Aba Iyaasin, Aba Iyaas. Aba Iyaasna waa ninkii taabiciga ahaa, horeynu kitaabka uguba soo maray, waa Mucaawiyat bnu Qurat bnu Iyaas weeye. Ninkaas ba Abu Iyaas waa kunyadiisii, Iyaasna magaca abihina wey. Bal Imaam Nawawi ba raximah llahu tacala halkan waa kuba sheegaya. Can Anasin anahu su'ila, waa la weydiiyey Anas can shayb nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: ma shaanahu llahu, Ilaahay kumuu fool xumayn bibaydaa, macnaa wax cadoo ujeedadu ciro badan oo dee hadhow tilmaanta cahdigii dhalinyaro iyo xooggii inuu socday, cahdigii dacfiga iyo tamardarro iyo waxyaalahaas uu bilaabmay tilmaanta, iyada Ilaahay kumuu fool xumayn oo ujeedadu timihiisu iyagu madow yihiin oo xabad xabadun waxa kuba sugan yahay ayuun baabuu wafaaday, ee xagga ciro kagaba sugan ayuu wafaaday. Bal xadiidkii Anas iyada ta inoogu sugan waa inaan rasuulka Ilaahay horta salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ciradiisu ay aada uba yarayd.
Xadiidkiisa ta inoogu sugan cirada inteeda badaniba canfaqaday ahayd, intan yaree hoose dibinta ka hooseysa, laakiin dhafoorka iyo garhka iyo bal madaxa xabadana way kuba sugnaayeen. Waa kan lena haddaan isdhaha tiri waaban tirin lahaa, waxaaba dee laynoo soo naqliyey labaataneeye inaanay gaadhsiisnaynba xabadood timahaasi. Markaa timo isagu wuxuu leeyahay khidaab rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uma baahan, walow dee shaygaa mashruuca uu yahay rasuulka Ilaahay dadka uguba yeedhay inoona suneeyey uu yahay, bal taas weeye, waa dee suna un dee wax waajiba ama laasima maahe. Bal taas iyadu waa mid. In axaadiid kale aan yar arki doonaayo, bal barhkood aad mooda inay wax ka yar duwan yihiin, in yar baan markaa dabadeeta hadhow jamcin doonaayo, lakiin axaadiida kale yar gaadhaynaa. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Axmed ibn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Isxaaq xa وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Isxaaq can Abi Juxayfata qaala, waa saxaabigii yaraa Wahb bn Cabdillahi soaya, asxaabtii yaryarayd kaba mid ahaa. Wuxuu uhi saxaabigaasi: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, haadihi tan oo minhu xaggiisa kaba midi baydaa, waa canfaqaduu sheegaya, tan oo isaga kaba mid ahayd, waa canfaqadiisu way cadayd, waa halkan leenahay cirada u badnaydba intaas. Wadaca waa dhigay Zuhayrun, waa Abu Khaysamihii Zuhayr ibnu Mucaawiya, bacda asaabici farihiisa barhkood buu calaa canfaqatihi canfaqadiisa saaray. Waa isagoo sheegaya dee xadiidka markuu soo wariyey ayuu dee ishaarana kuba daray ama tan ficilkan. Qiila lahu waxaa lagu yidhi, waxaa lagu odhanayaa Abu Juxayfa, dee Abu Isxaaq baana kaba warinaya, bal waxa lagu yidhi: mithlu man anta yowmaidin, ay anta adigu kolley mithlu man waa khabarkii bay noqonaysaayo, dee mantan sadrulkalaam kale ayaa loo iyada waxa weeyaan dee imika loo idaafeeyo, tan baa dee ta soo taqadumtiise. Arrinku waxa weeyaan anta adigu yowmaidin maalinta mithlu man waa maxaa cideed bal matalan shabahaysa iyo da'daadu intay ahayd iyo waa shaksigee ama ciddii baad misrigeed iyo aada leekayd oo adigu da'daadu intay ahayd maalintaas inteed leekayd markaad rasuulka Ilaahay aragtay ee arrintan aad kaba warramayso. Qaala wuxuu uhi saxaabigani: abri waan qorayey annabla leebabka waan fiiqayo waan qorayey, wa ariishuhaa macnaa riishkana waxyaalaha baalalkee dee laguma xidho si ay socodka uba badiso, taasna waan u yeelayo. Ujeedadu ruux dee iska roon baan ahaayo ficilka caynkaasoo kale la yimaado, leebkiisii iska dee intuu soo goosta iskaba qoranayo, wixii kale riishki iyo waxyaalahaasna kuba rakibaya ama saarayo oo kaleo. De adigu waa nin muraahiqa markaas, nin muraahiqo waxyaalahan qabsanayo taas baan ahaa. Oo ninkaa dee waan xafiday rasuulka Ilahi wax kaba xafiday afcaasha caynkan oo kalea isagay ku kacayo ilmo yaroo dee intuu dhowr jir yahay bal tamyiisa baa lahaadee aan waxaan la imanayn ma ahayn, waa nin yar koray buu ahaa xataa haddaan waqtigaa xulum gaadhinba. Xadaثna Wasil بن cabdالأعلى قال xadaثna محamed بن Fudayl عan ismaaciil بن abi khaalidi عan abi Juxayfata qaala: ra'aytu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa arkay oo abyada, de wuxuu ahaa mid cad oo qad shaaba, de waa midharhkuu arkay weeye, waa canfaqadiiyo taas ciroobay oo adigu dee ciro wax kamida waa lahaa weeyaan. Kaana Xasan bnu Caliyin, Xasan ibnu Calina wuxua yushbihu Xasan ibnu Cali, aad buu rasuulka Ilaahi ugu ekaa. Kolley dad waxoogaayoo culimadu ay barhkood dee ay nadmiyeen xaafid iyo ragna way jireen oo la yidhi waa rasuulka Ilaahay way shabahayeen, kuwa dee waqtigiisa iyo kuwo kaba dambeeyeyba ee Xasan ibnu Calina rasuulka Ilaahay uu ekaa buu leeyahay Abu Juxayfa lo uu shabahayeyba. وxadثna saciid بن mansuuri قال xadثna sufyaan وخالد بن cabdاللahi xa وxadثna بن numayri قال xadثna محamed بن bshri kulhm عan ismaaciil عan abi Juxayfata, ismaaciil بن abi Khaalid عan abi Juxayfata bhada walam yaquluu may odhan abyada qad shaaba, ee waa rasuulka Ilahi waan arkay dee intaa hore ayay riwaayadoodu ahay. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna Abu Dawud سlayman بن Dawud قال xadثna شhucbaة عan simak بن xarb qaala samictu Jaabir bna Samurata su'ila can shayb الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ciradiisii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: kaana wuxua rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh idaa dahana ra'sahu, madaxiisa markuu subko ama uu dhaashado, lam yura minhu shayun, dee dhalaalkan iyo diibkan iyo duhnigan uu mursada uu leeyahay ayaaba waxa weeyaan qarinaya cadaankii xabad xabadda ahaa qarinayo, waxba ciro ah lama arkahayn. Waida lam yadhun.
Waa nasaro baabkeed. Haddii aanu dhaashan rasuulka Ilaahay ama aanu dee waxmarsana madaxiisaas duhni iyo diib iyona, ru'ya minhu xabad xabadan cad baa madowga dhexdeeda lagaba arkayo, waa la arkaya shaybkiisa, waa xabadahan kooban ee dee madaxiisa iyo bal markaa kuba sugnaa garhkiisiyo. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna Cubayd اللhi عan إسrاaيل عan simakin أنه samica jaabir bna samurata yquul kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa qad shamida mid uu ciroobay oo muqadamu ra'sihi wa lixyatihi, manaba wax badan maaha, waa madaxiisa xagga hore, waa kaa xadiidkiisaba inoo sheegaya inay qarsoomayeen markaa madaxu aanu basaasaysnayn oon laba arkayn, sababtu madowgan kale iyo ayaaba qarinaya iyo dee dhalaalkan dee markaa waxaan umarsaday. Muqadamu ra'si madaxiisa inta hore waa labadan dee dhafoor iyo bal intaa hore iyo waxyaalaha kuwa xabadaha kuba sugnaaya walixyatihi garhkiisii. Wa kaana waxaa ida dahana marka uu subkado rasuulka Ilaahay ama uu dee waxa weeyaan waxmarsado uun dee uu ku dhaashanayo, lam yatabayan muu muuqanahayn shaybkiisaasi ma muuqanahayn. Waidaa shacita ra'su madaxiisu hadduu basaasaysto oo uu basaasaysan yahayna tabayana uu muuqanayay oo waa daahirayey xabadahii cirada ahaa ee jir ku sugnaa madaxiisa. Wa kaana wuxuu ahaa kahiira shacri lixyati, timaha garhkiisu ku ay aada u badan yihiin buu ahaa. Faqaala rajulu nin baa yidhi, Jaabir ibnu Samura ku yidhi, wejhuhu mithlu sayfi, rasuulka Ilaahay wejigiisu ma seeftoo kaluu ahaa? Kolle xagga tashbiihuna dee seeftu waa tan oo khaasatan taa aan raagin dhalaal bay leedahay, bariiq iyo lamacaan oo ma saasoo kale wejigiisu u iftiimayu u dhalaalayay taa. Markaasaa wuxuu yihi qaala la, bal kaana mithla shamsi walqamar, waa ka xeel dheeraa taas oo rasuulka Ilaahay hadday tahay lamacaanka wejigiisa iyo quruxda wejigiisa iyo xagga istidaaradu cadceedda iyo dayaxoo kalu ahaa, waayo dee seeftii oo kale dhalaalkaa iyo haba lahaato ama caddaankaa haba lahaato ee laakiin duul iyo dherar bay leedahay saasa oo haddii tashbiihi uu keenayo, haddii bariiqii iyo duulkii ama sifadan kale ay leedahay inuu weji saa u dheerba lahaa, wejigiisuna may ma ahayn weji mustadiiru ahaa oo san u soo wareegsan oo dee saa kuwan uu kuba shabahayba ah, waana siduu odhan doono. Wa kaana mustadiiran, wejigiisu ma ahayn mid weji saa u dheero dee waxa weeyaan dherer siyaado aleh, kaa mustadiirkee saa u wareegsan buu ahaa. Wara-aytu waanan arkay alkhaatama, waa khaatamu nubuwa, cinda katifi garabkiisa agti, mithla baydati alxamaamati, xabad xamaama ugxanteeda iyo baydadeeda oo kale isagoo leeg, yushbihu shabahayena jasada, de waa jirhkiisii kaba mid ee jasadkiisa. Laakiin dee taasi baabka ka dambeeya ayay inooguba iman doontaa, kolley baabkuna inoo dhamaadeen. Bal kolley axaadiisan imaka waxa iyada inooguba sugan Anas iyo xadiidkiisa haddaan eegno, rasuulkii Ilaahay ciradiisna inay yarayd, wax khidaabana inaanu lahayn. Culimada intooda badanna iyagoo xadiidyadan eegaya waatay kuba tegeen oo waanu u baahan khidaabkii isagaa jideeye, waanu uba baahan. Laakiin bal xadiid Ibnu Cumar iyo xadiid Umu Salama iyo ayaa wax laga fahmaya khidaab yimi ina waxa weeyaan Ibnu Cumar oo kale dee horena xaj baynu taa ugu soo aragnay, waxyaalo ama sufra ama cawlan buu marsan jirayo deetuu soo naqliyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh kaana yasbuqu bisufra, bal waa tuu isagu soo naqliyey. Umu Salamana waxa weeyaan timo ayay dad tustay, timahaasi casaan bay lahaayeen, waxaanay tihi waa timihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa kolley bacd alculamaa waxay halkan yidhaaheen, walow intooda badan xadiidkan Anas ay eegeen taasna, bal maalan timahan Umusalamane marka dambe laba arkee yar casaanka lahaad moodo inay xino iyo wax leeyihiinna, dee duhnigii la marinayay iyo imakayna jirhkoodii way kaba go-een oo dee timi madowgoodii hore uni ma si ilaashanayaan oo si un ma ahaanayse, waa isbeddel kuba yimi taas iyo duhnigan iyo waxyaalaha kaba dhashay, ciraba may ahayn, taas baabay iyada taa yidhaaheen. Walo xadiidkan Ibnu Cumar bal macnaha tilmaamayo ee barhkood iyagoo le xadiidkan Ibnu Cumar dee arrinkan buu sariix ku yahay ayay kaba dhigaan rasuulka Ilaahay mucdam alawqaat uma baahnayn oo san Anas yidhi muu marsan jirin, laakiin awqaadda qaarkeed haba yaraadee oo timihiisu haba yaraadeen ciradii kolkol sibqigan Ibnu Cumar sheegay buu marinayo. Labada saxaabiye mid kastaa run buu sheegayaa, mid kastaa wuxuu arkay buu sheegayaa, xaaladiisii u badnaydna baahi la'aan daraaddeed oo ciradiisu ay aada u yar tahay daraaddeed oo kolkol ay qarsoomiba jirto timahan madow iyo markaa Madaxaanu basaasisay ay qarsoomi jirtay, waana uma baahnayn oo muu marin jirin. Awqaadda qaarkeeda Ibnu Cumar tilmaamayna kol kol waa marin jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal waa taa ay kuwa jamciyeen. Wallahu subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.